Madaariska ka qayb galay haddaan idiin sheego waxoogaa warbixin guud, madrasadaha ka qayb qaatay hadda sanad walba dee madrasadu way biiraan ama waxa weeye adu dee isbabedel baa ku yimaada. Marka madrasadaha musaabaqadan ka qayb qaatay ee ardayda soo dirtay waa ilaa 45 madarasadood weeye. 45 madarasadood ayaa ardaydoodii ay musaabaqada ka qayb qaateen. Guud ahaan ardayda musaabaqada ka qayb qaadatay waa 140. 140 baa tartanka galay, waxayna ka kala socdeen 45 madarasadood. Tirada gabdhaha iyo wiilasha 89 waa inamo oo tartanka inamada galay 89 bay ahaayeen, gabdhuhuna 51 bay ahaayeen. Alxamdu lilah, waxaan rajaynaynaa inay wax wanaagsani ka soo baxaan oo dad markaa aan aada iyo aad markaa waxa weeye qur-aankooda iyo muxuu ahaa itqaankoodaba loo sugay ay halkaas yimaadiin oo jawaa'ista siino waa waxaan u fadhino. Lajnada ka shaqaysa waa laba lajno ayaa qur-aanka horta hawshan ka shaqeeya, ama laba guddi. Guddida koobaad Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo sheekheenna ayaa madax ka ah, anigu isagoon baan la shaqeeyaa, laakiin isagaa mushrif noo ah. Maamulka guudi waa sheekha, annaguna isagaan la shaqaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا، وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا، وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahayna waafajiyey oogidda ama uqimidda shacaa'irkii diinka ugu weynaa ee qur'aanka ah xifdigiisa oo ardaydu ay u tartamayso, oo musaabaqadii maanta khitaamkeedii ay tahay iyo nataa'ijkii lagu muujinaya halkan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah baa ina waafajiyey. Waa sannadii 13aad ee la qabto xafladda qur'aanka kariimka la qabto, ardaydana la tartangeliyo. Waxaad ogtihiin waxaa lagu tartangelinaya waa kitaabkii Ilaahay ee qur'aanka ahaa weeyi xifdigiisa jiyalka naashi ah ee cusub ee soo kacaya lagu tartangelinayo. Tartangelintu ma aha intooda la tartangelinayo oo keli ah, arrintu uma dhacayso. Waxay u dhacaysaa dhammaan ardada qur'aanka dhigata ee gobolka ama waddankeena oo dhanba inay u noqoto tashjiic iyo dhiirigelin in ay u noqoto. Waa arrimaha aan hore u jiri jirin ayay ka mid ahayd, laakiin sannadahan dambe la bilaabay.
Aad og tihiin sida uu u soo kacayo Qur-aanka barashadiisii, sida ay u soo kacayso ummadda Soomaaliyeed islaamkuna, maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, caalamka islaamka ah oo ay ka tilmaaman tahay oo xifdiga Qur-aanka ah oo ay kaga tilmaaman tahay. Mahad ballaaran waxaan gobolkeenna u celinaynaa mucallimka kabiirka ah, Sheekh Xuseen Qalinle, qaariga ah oo yacnii qayb weyn ka qaatay barbaarinta Qur'aanka xifdigiisa iyo barashadiisaba, gobolka ku faafiyey ama gobollada kale ee Soomaaliyeedba ardaydiisii ay ku faafeen. Jazaahu Allahu can alislaami wa can alumma khayran. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa.
الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار.
Waxaan Ilaahay maaragtay waxa weeyaan uu nagu nicmeeyey nicmooyna la koobi karayn bisha Ramadaan ee Ilaahay maaragtay na siiyey iyo Qur'aanka Ilaahay na siiyey, nicmooyinka waaweyna Ilaahay na siiyey ka mid yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Inaan ku tartannana maaragtay waxa weeyaan wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun haddii la yidhi camalka khayrka iyo jannada maaragtay lagu galayo, dee Qur-aanka ka kowa camalka jannada lagu galayo. Waxa weeyaan waa acmaasha waaweyn ee jannada lagu galo weeyi Qur-aanku, waana noloshii qalbiga, nolosha qalbiga weeyaan. Waa kalaamkii Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii weeyi. Sharaf ba intaasa maaragtay ku filanba Qur-aanka inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Ilaahay inoo doortay marka inaan Qur-aanka baranno oo Qur-aanka maaragtay waxa weeyaan aan ku tartanno, Ilaahayna waafajiyo mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Imaamu Shaatibi isagoo ka hadlaya Qur-aanku inuu maaratay dikriga waa Qur-aanku waa afdal dikri weeye. Dikriga Ilaahay maaratay Ilaahay la xusayo, xuska Ilaahay la xuso maaratay Qur-aanka kow ka ah. Marka Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay: riwa alqalbi dikru llahi fastasqi muqbila walaa tacdu rawda adhaakiriina fatumxila وآثر عن الآثار مثرات عذبه وما مثله للعبد حصنا وموئلا ولا عمل أنجى له من عذابه غداة الجزا من ذكره متقبلا ولا عمل أنجى.
Wax wanaagsan ayaad soo bandhigteen, dhiirigelin wanaagsan baad samayseen, sannado badan baad ka shaqayseen, ilaa 13 sano ayaan marannaa. Intaasiba Ilaahay inagu samayn baa mahadle, goorubana idiin suurtageliyey. Gobolkan Awdal, maasha Allah, waa laynagu tilmaamaa gobollada farta lagu fiiqeeya cilmiga dhan walba ha ahaato, laakiin maasha Allah dhan walba haddaan dhammaystirnay waa Ilaahay mahadii.
Xogay yaroo siduu Sheekh Xuseen sheegay, liicitaanka yar dhawaa inagu yar dhacay, waa wax jiray, laakiin maasha Allah qolkii Sheekh Xuseen oo helay Sheekh Cabdifataax oo qori kelidii ma baxo, inkastuu gobolka meel walba gaadhsiiyey ardadiisii, haddana Allah kuwan Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdifataax iyo Sheekh Cali Ilaahay noo badiyo, kuwaasoo Allah inoo badiyo. Walaalayaal, waad laga sheekeeyey kitaabka Qur'aankana in la ciseeyo waa lagu cisoobayaa. Ciddii maaragtay ku karaamay weydayna bilaa karaamay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay addoonku la doono amba ummaddu la doono khayr, dee diinta yay fahansiiyaa. Maanta waynu haynaa, Ilaahay mahadii, sacyigayna waan la nimid. Kuwa kale dhiiri gelinaya ee tijaartaana iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadkagana Allah ugu daro. Sheekh Cali halkaa tusaale wuxuu inaga siiyey intaan ka milicsannay inuu xogay dabacsan ay taag diray. Ilaahay kuwa xoog leh oo maal iyo iimaan labadaba laysku daray Ilaahay gobolka ka soo saaro, oo shirkada waaweyna oo wax walba dhammaystira oo khayr oo dhan insha Allahu tacaala sidaa imikaba ay dhinacooga u qabsanayaan, wax wal oo dhan oon ka doono iyo wixii khayr ee ka soo waajaha si deg dega u gutana, kuwaana Allah badiyo. Kuwii intaa dhiirigelinayana Ilaahay ha u waasiciyo waxay hayaan, intay bixiyeenna beddelkoodoo laba.